Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta badan ee nagu xiran channelka Tolmoone Production, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa mowduuc cajiib ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhan waxay tidhi: ciyaal weero gadaal iga soo maray, waa inay af duuban rabeen, iyagoo afka gacanta iga saarayo ayaan ku soo kacay. Gabarh aragtay ciyaal weero doonayey inay af duubtaan, markii afka gacanta ka saari rabeenna oo aysan ficilkaas samaynin oo aysan af duubanin, iyadoo aysan ka cararin ay soo kacday. Marka waxayd leedahay arrintaas ka warrama. Marka intaanan u gelin muuqaalka, aan muuqaaladan oo kale usoo badinno, barnaamijyadan aan usii wadno, like saar muuqaalka, siina share garee. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Mahadsanid. Horta gabadhaas waxaan leeyahay, haddii ay tahay gabar aan weli guursanin, ama ay tahay garoob ama armal saad u garanayso, ama ay tahay xaas, xaalad alle xaaladda ku sugan tahay, waa qof la doonayo, aan anigu kula talinayo inay daacada Rabbi xoogga saarto, inay cibaadada xoogga saarto, adkaarta Nabigeena sal alay wasalam, Qur-aanka kariimka xeego ay saarto, wardi ay yeelato. Qofka inuu wardi leeyahay la rabaa. Wardi waxaa weeyaan shaygaas aad Ilahay ugu dhowaanayso, dikri ah, dikri aad Ilaahay ugu dhowaanayso ayaa la yidhahdaa wardi. Haddii maanta aad wardi lahayn oo shay Ilaahay aad ugu dhowaanaysa uusan jirin, oo aad kamunaas labaas aad tahay, dadkaas aad iskala mid tahay, adin ciyaal weero iyo jinni iyo tuug iyo shaydaan iyo ayaa maalba adigana ku dabagelaya. Marka riyo ahaan iyo soo jeed ahaan, si Ilaahay kuu badbaadiyo, waa inaad Ilaahay aad ka cabsataa marka hore, daacadiis aad ku dadaashaa, wardi aad yeelataa. Insha Allah balaayadaas dhan ba Ilahay kaaga xijaabi doonaa. Waa xasad ama cadow ku doonay inay ku qabtaan, laakiin aan weli ku qabanin. Si aysan kuu qabanin, waa inaad xoogga saartaa wardiga, insha Allah. Muuqaalkaas halkaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.